Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, waxaana ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay dayactir garoonkaasi ku sameyso. Waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ay ku indhaindhaynayeen xaaladda garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ku tegey. Xildhibaanadani oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka waxay ganacsato ay sheegeen inay qaateen dhigista garoonka roogga cagaaran ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo wareejiyaan gacanta xukuumadda.
Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoomadii reer Togdheer, reer Somaliland gogolaanadaan kii Burcan uu ka maqan yahay roogga. Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada reer Burco iyo sbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahna waa ka qabanaynaa.
Rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda. Qurbajooga waxaan leeyahay qurbajoogow, dee meeshaa ku faantaan waa Burco, reer Burco haddaad tihiin. Dee garoonkeedina waa kaa, wixii ka qaban lahayd yara waa idin taallaa. Dowladda hoose wixii kaga aadanna waa diyaar baanu waa qabanayna insha Allah billahi tacaala.
Rooggii garoonka niman dhallinyara oo ayaa qaatay kontraa ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraa dhigaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan, ilaa dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama barasaabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya.
Sidoo kale xildhibaanadani waxay ka soo horjeesteen mooshin hor yaalla golaha wakiilada oo wax kubadda lagu samaynayo xeerka xilka qaadista maayirada dalka, waxayna dhaliilo u soo jeediyey shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco.
Waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnina, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanay. Arrintaan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba.
Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey dad baa qaatay. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a iminka hadda wasiiradan aad abuurtay qaar ka mid a haysta. Madaxweyne, dee magaalada dhinaceeda waa dhacantii, magaaladu waa dhacanta. Maleesiyaan in magaalada loo dhacaana waa khalad. Maleesiyaan in dadka shacabka ee Burco loo dhacaana waa khalad. Baarlamaanku wuxuu soo jeediyey 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan arkaa rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay, rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay baan ugu arkaa. 5 sannadood ama 10 sannadood in ka badan ba wuxuu ahaa 14. 14-ka waa looga maarmi waayey markii hore, waxaan looga maarmaynin ayay noqota. Buuqaasna waa buuqina biixuun lagu abuurayo. Marka golayaasha deegaanka wada qabsadaan ay soo madaxa isku wada dhagaan, ina biixuun baa u tegaysa arrintaas. 14-ka haatan la qaato waan saraynay halkaa baasha la dhigo.
Shirkadda Dayib waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso oo shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii furihii ilaa hadda Farxaan baa haya, xildhibaan Farxaan. Meeshii waa la jebiyey, alaabtii kumaanaan wareejin, kamaanaan tirin, dhukmatii baanu haynaa inta la jebiyey alaabtii la qaatay. Xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhaxay ku baabaaday magaaladii. Qof walbana wuu garanayaa xeeraliig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto, ay hoos imanayso. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo go'aankii ahaa in qaadka 50% la koriyo aan ku hambalyaynaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweyne.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.